Jiif Caaqil Faysal Abubakar ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yaray qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee gobolka Sanaag, taasi oo ay kaga hadlayeen dhacdo habeen dhaweed kaga dhacday magaalada Hargeysa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi. Waa kan Jiif Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markii dowladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walbana lagaga hor yimi oo annagii naloo hanjabay, waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka ah aan la qabto. Kiiska kan markaa waxaanu ka bilaynay UK, looyaraanu qabsanay. Waxaanu u gudb waxay looyarada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Maraykanka, America ay u gudbiyeen. Looyaradii Maraykankaana kiiskii way qaateen, federal courtkaa la geeyey. Nimankan journalistayaashaana iyagaa soo diray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto shir jaraa'id aan kaga warramayo dhawaaqyada ka soo baxaya magaalada Ceerigaabo iyo Ceelif Weyn iyo Garadagba. Waxaan marka hore doonayaa halkan inaan ka caddeeyo raggaa hadlay ee waayeelka reeraha in aanay jirin reera ishaya iyo cid wax ka dhexeeya aanay jirin. Aniyo mulkiilaha Barkhadna aanay wax naga dhexeeya aanay jirin. Arrintaasuna ay tahay arrin si khalad ah loogu sheegay waayeelka Ceergaabo ka hadlay. Cid ishaysaa ma jirto, waa sideennii hore, wanaaggeeni iyo tolnimadeenni ma inaga dhexeeya. Tan labaad, hoteelka Mansoor arrinta ka dhacday anigu mana joogin, wax shuqulana kuma lahayn. Haddii laydinku yidhi ninka inanka sida xun u galee bahdilay ee jiidayay waa Faysal, aniga ma ahayn. Wuxuu ahaa sarkaal uu watay oo ganacsiga ka tirsan oo isaga la socday buu ahaa ninka sidaa u galay. Ajaanibtuna waxba ma yeelin, cid kalena waxba ma yeelin. Hotel Mansoorna meel dadka lagu afduubo maaha, waa hotel ammaana oo sumcad leh oo sumcaddiisa meel lagaga dhacay. Anigoo ku hadlaya magaca afka Biciide, waxaan xaal iyo apology ka siinayaa maamulka iyo mulkiilaha Hotel Mansoor aflagaadada iyo sumcad xumada lagula kacay. Tolka kale ee ka hadlay magaalada Ceel Afweyn ee yidhi gogol baanu dhignay, waxaan leeyahay tolkii jiray noqda, cid is haysaa ma jiro. Aniga Barkhadna isma hayno, waa inaanan adeeru ahay. Basanbuur iyo Axmed Faaraxna isma hayaan. Si khaladaa wax laydinku sheegay, haddaa dhawaaq idiin baxay khalada oo been ah, waxaan leeyahay tolkiin jiray noqda, cid is haysaa ma jirto, waa mahadsantihiin. Tan kale aan doonayaa inaan ka warramo oo aan intaa kadib ku daro waxa weeye 2017kii, 2017kii bilowgiisii ayaanu ka helnay website ay leedahay doTERRA, iyadoo ku sharaxaysa waxyaalahay Somaliland ka qabatay. doTERRA waxay sheegatay shirkadda Maraykanka ah ee 2008kii la aasaasay inay tuulada la yidhaahdo Ceeldibir ka dhistay school boarding oo 200 oo arday dhigato. Tuuladaasuna waa tuulooyinkayga tuulo ka mid ah. Markii aanu hubinay waxaan ogaaday inaanay jirin iskuulkaasi. Waxaan laba jeer telefoon kula hadlay shirkadda, labada jeerba waxay iigu jawaabeen iskuulkaasi waa dhisan yahay. Waxaan markii dambe u diray email, emailkiina waxay igu soo jawaabeen iskuulkaas staffkayagaa furay, waa dhisan yahay, waa iskuul jira, waa boarding, annagaa maalgelinay. Waxaanaan nooga wakiil ahaa mulkiilaha Asli Maydi Barkhad. Intaa kadib waxaa jira mashaariic kale oo uu iskuulkaa iskuul la mid ah oo laba qol ah laakiin been ah oo 215 arday baa wax ku dhigtaa oo iyana tuulada Uurweyna. Kaasuna waa midaan jirin oo beena. doTERRA waxay sheegatay inay dhistay bakhaaro dadku berigii hore ay godadka beeyada dhigan jireen oo ay bakhaaro u dhistay, waana arrin waa been iyo majira habaabin. doTERRA waxay sheegatay oo kale inay Ceeldibir iyo Uurweyn id 2017kii ku xeraysay oo ay Barkhad uga wakiil yahay oo ay 1.5 milyan ku quudin jirtay. Arrintaasuna waa arrin beena. Inanku wuxuu sameeyey iskuulladii beentahaa ee uu dhisay ayuu dad ku xereeyey.
Oo dabeedna kaga qaatay shirkadda 1.5 milyan. Intaa markii aanu ogaanay, waxaa jira mashaariic kale oo sida Gudmo iyo Madarmoge iyo Calmadowda shishe noocaas ah ilaa Puntland ay sheegatay shirkaddu, laakiin aanay waxba ka jirin. Markii aan hay-adaha dowladda u ashkatoonnay waanu Ceergaabo ka furnay kiis, waxaa nala kulantay arrin la yaab ah in maamulkii gobolku noogu hanjabaan inayna xidhayaan haddaanu kaba hadalnay iskuulka, in maamulkii hore ee madaxweyne Silaanyo uu arrintaa naga joojiyey, noona hanjabay, kamana hadli kartaan yidhi, mana soo hadal qaadi kartaan. Kan dambe markuu yimina in ay dhacday arrintii oo kale. Intaa markaan ka gudbo, markii dowladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walbana lagaga hor yimi oo annagii naloo hanjabay, waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka ah aan la qabto kiiska kan. Markaa waxaanu ka bilaynay UK, looyaraanu qabsanay. Waxaanu u gudb waxay looyarada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Maraykanka, America ay u gudbiyeen. Looyaradii Maraykankaana kiiskii way qaateen, federal courtkaa la geeyey. Nimankan journalistayaashaana iyagaa soo diray, journalist investigatorkana iyagaa soo diray. Sidaa darteed inay goobtii tagaan oo hubiyaan oo arkaan waxa shirkaddaas sheegayso. Marka arrintu waa sidaa. Waxaanuna kala kulannay caqabado, jidgooyooyin iyo dhibaato intii aanu safarka ku jirnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa degaankaygu aan ka wakiilkahay iyo dadkayga aan jiif caaqilkahay aan ugu sheegayaa inaanay jirin reero ishaya iyo dad isku duulaana. Inankuna isagu khaladka galay, sidaa u galay, waxaasoo dhibaataa ummadda u geystay, haddeerna isku dayayo inuu wixii qariyo oo ku qariyo qabiilnimo iyo wax noocaasa iyo reera ishaya. Arrintu saasay ahayd, muddo dheerna way socotay, haddeerna gebagabadeedii baa soo dhammaatay. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa wax ka qabato oo iyadu haddeer baadhitaan lagu sameeyo hantida ummadda ee la lunsaday, ee iskuullada leh, ee bakhaarada leh, ee caawimada leh, ee waddooyinka leh, ee husbitaallada leh, ee ceelasha leh, inay baadho oo lagu dabagalo cidda lunsatay. Waan arkayay waraysigu wariyaasha uu warramayey, wuu dafiray, laakiin facts baanu haynaa, waanuna soo bandhigaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.